Masiixa waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, waddada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid.
Allah says, "Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, khalaqahum min turabin, thumma qala lahu kun fayakun."
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Midda koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, raxmaddii naxariis korkiisa tano Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Meel kasta caalamka ka joogtaan waanay salaannay. Bacda salaam, alxamdulilah walaalayaal, maanta maxaan joognaa magaalada Muqdisho, wadanka Soomaaliya, iyadoo ah markii koowaad aan imaano wadanka Soomaaliya. Run ahaantii walaalayaal, maanta maxaa ila joogaa alaqi Sheekh Ibraahim, aad dhammaantiin wala aqaantaan, aana ku barateen la doodisa uu la doodayo nimanka gaalada, khaasatan nimanka cadaanka. Sheekh Ibraahim yaa waaye? Intaan barnaamijka gudahaan usii gelin, Sheekh Ibraahim yaa waaye? Videoga soo socda daawo.
Allah says, "Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, khalaqahum min turabin, thumma qala lahu kun fayakun." The likeness of Adam, the likeness of Jesus to Allah is the likeness of Adam. He said, "Be," and they were. That is why Allah subhanahu wa ta'ala has created people in four different ways, so that you as a man, you can understand. The first person, he created Adam, without a woman, without a man. Second person, Eve, the woman, from a man without a woman. That is Eva, Hawa. The third person, me and you, Jesus Christ, from only a woman without a father. First, without a man, without a woman. Second, from only a man without a woman. Third, from only a woman, Jesus, without a father. Fourth, me and you. You know what our parents did and we're here.
Runtii maxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay. Maanta Sheekh Ibraahim aa la joogaa. Walaalayaal, Soomaalida sidii loo aqaanaba, Soomaalida 100% waa dad muslimiin ah, laakiin maanta arinta cajiibka ah maxaa waaye? Maxaa jira dad Soomaali ah oo ka tegay wadanka Soomaaliya oo tegay wadamaha Yurubka ah iyo Maraykanka. Markay xagga tageen, iimaankooda ay bedeleen, runtii ay qaateen diinta Masiixiga. Daawo videoga soo socdo iyagoo qiraya inay qaateen diinta Masiixiga.
Masiixa waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, waddada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid. Rabbiga u kaale.
Waxaan ahay Soomaali Kiristiyaan Masiixi. Ciise Masiixi waxaan ugu talagalay inaan markhaatiga furo. Waa rabbigayga, Ilaaha nool, waana Ilaaha qura ee dhabta ah adduunka ka jira.
Farxad baan ka helay Masiixa iyo deganaansho iyo nolol qabow. Waxaan ka helay dareenaa inaan saaranahay jid saxsan, inaan dareensanahay inaan Rabbi la hadlayo oo i maqlayo.
Walaalayaal, waxaan filayaa inaad aragteen. Maanta waan ka hadli doonaa arrimahay soo bandhigeen ku saabsan waxay iyuka ay aaminsan yihiin. Kow, maxaa jira Soomaalida qiratay inay yihiin dad gaalo ah way badan yihiin, laakiin waxa hadlo badanaa waa laba qof. Labadaa qof waa Shiine iyo Shania Gabow. Shiine iyo Shania Gabow runtii point number one maxay qirteen inuu Nabi Ciise uu yahay rabbigooga. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanku uu nagu sheegay qofkuu yahay Nabi Ciise calayhi salaam. Daawo videoga soo socda.
Ciise Masiixi waxaan ugu talagalay inaan markhaatiga furo. Waa rabbigayga, Ilaaha nool, waana Ilaaha qura ee dhabta ah adduunka ka jira.
Nabi Ciise yaa waay? Nabi Ciise muxuu ka leeyahay kitaabka Bibleka iyukay aaminsan yihiin? Marka akhriso Bibleka walaalayaal, kitaabka Ayuub 25 aayadda afaraad. Aan akhrino kitaabka Bibleka Ayuub 25 aayadda nambar afaraad. Aan dhegaysanno kitaabka Bibleka muxuu ka leeyahay Nabi Ciise. Yaa waaye Nabi Ciise?
Ayuub 25 aayadda 4 waxay leedahay: "Maanta aniga Allah waxaan idinku leeyahay nin."
Oo naag dhashay mise naag dumara nin ay dhashay Ilaahay ma noqon karo.
Kitaabka Bibleka, walaalayaal, saa ugu maqasheenba, muxuu qirayaa qof la dhalay mise qof dumar dhalay ma noqon karo Rabbi. Nabi Ciise backgroundkiiska markaa fiiriso mid taariikhdiisa aa fiiriso, waa qof la dhalay ee dhashay Maryam. Marka Biblku muxuu qirinaa qof maadaam la dhalay ma noqon karo Rabbi. Marka walaalayaal, Bibleka suu noo sheegaba, Nabi Ciise Rabbi ma noqon karo, laakiin Nabi Ciise muxuu noqonayaa rasuul Ilaahay soo diray oo u soo diray reer Bani Israa'iil. Markaa fiiriso kitaabka Bibleka, Matayo 15 aayadeeda 24.
Nabi Ciise wuxuu dhahay, aniga meel kale la iima dirin, waxaa la ii diray Israa'iil.
Nabi Ciise muxuu qiranayaa aniga Rabbi ma ihi, Rabbi aniga ma ihi, laakiin maxaa ahay rasuul Ilaahay isoo diray, liisoo diray reer Bani Israa'iil. Marka Biblku wuu caddeeyey, muxuuna qirtay Nabi Ciise inuu yahay rasuul uu Ilaahay soo diray. Sidoo kale aan dhegaysanno eedayaha kale ay aaminsan yihiin iyuka. Videoga soo socda daawo.
Marka sharciga ku noqoshadiisa 4:2 wuxuu leeyahay, oo ereyga aan idinku amraayo waa wax ha ku darina. Aan ku soo celiyo, oo ereyga aan idinku amraayo waxba ha ku darina, waxna ha ka dhimina. Walo fiirso, waxna ha ku darina, waxna ha ka dhimina, si aad u dhowrtaan amarada Rabbiga Ilaahiina ah oo aan idinku amraayo. Hadallada Ilaah waa amarada Ilaah, waa guidance, wax waa jihayn annagana jihaynaysa.
Walaalayaal, saa u aragteenba, afar shay ayay ka hadleen. Afartan shay ay ka hadleen labadan qof, sheekha ayaa noo faahfaahin doona, Sheekh Ibraahim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ta ugu horeysa waxa aan ka hadlayaa afar arrimood ay ka hadleen Shiine Gabo iyo Shania Gabo. Horta waxay yidhaahdeen kitaabka quduska ah lama bedelin. Kitaabkan quduska aad wiilasha iyo dadka Soomaali iyo aad u sheegaysaan kitaabkee waaye? Waxaad leedihiin kitaabka quduska, kitaabka quduska kitaabkee waaye? Aniga weligii maba arkin kitaabka quduska ee masiixiyiinta ay akhristaan, maba arkinba. Aniga waxaan aqaan the Holy Bible. Holy Bible-kana 114 different types of versions waaye. Waxaa kala baxay 114 oo Bible-ka ah waaye. Hal Bible waxaa jira oo la yidhaahdo the Jerusalem Bible, 77 buuga ku jira. Waxaa jira buug kale la yidhaahdo the New International Bible, waxaa ku jira 73 kitaab. Waxaa jira mid kale oo isticmaalaan oo la yidhahdo King James Version, isagana wuxuu leeyahay 66 kitaab. Hadda waxaan aad sheegaysaan kitaabka quduska Bibleka lama bedelin. Haye, kan 77da buugle, kan 73 buugle, kan 66 buugle, kee aan la bedelin aad ka hadlaysaan idinka maanta? Su-aasha waa inaad soo jawaabtaan. Ta labaad, waxaad soo akhriseen kitaabka la yidhaahdo Deuteronomy, Ingiriisiga Deuteronomy lagu yidhahda, af Soomaaliga Bibleka af Soomaaliga halkan aan ku haystaa internetka. Waxaa jira kitaabka ay soo qaateen ay yidhaahdaan sharciga ku noqo mise ku noqoshada sharciga ee ku yaala kitaabka Bibleka ay sheegaysaan. Waxaad soo qaadeen aayadda 4, suuradda 4 aayadda 2aad. Waxaad tirahdeen Ilaahay wuxuu yidhi, aan akhrino, waatan soo akhri oo ereyada maanta aan ku dhahay.
Oo ereyada aan idinku amraayo wax ha ku darina.
Ereyada aan idinku amrayo wax ha ku darina, maaha kitaabka aan idin siiyey waxba ha ku darina. Maxaad dadka beenta ugu sheegaysaan? Isku xishooda yaa akhi, Ilaahay ka cabsada. Ta labaad, ereygan aan maanta idinku dhahay cidna waxba yuu ku darin.
Waxba ayaanu ka dhimin. Erayda maxay waaye? Haddii aad in yar hoos tagtid, suuradda waa 5, aayadda waa 12. Muxuu dhahay? Soo akhri.
Suuradda 5 miya?
Haa, 5:12.
5:12.
Haa, muxuu dhahay?
5:12.
Ilaahaygan aad sheegaysaan oo kitaabka Qudus, horta kitaab Qudus ah, Bibleka kitaab Qudus maaha. Bible waa maxay? Maxaa lagu yidhahdaa Soomaaliga Bible? Kitaab waan garanaynaa, kitaab waaye. Haye, kitaabka Quduska. Haye, kitaabkan Quduska magicii?
Sharciga markaa fiiriso 5 aayadda 12aad, dhowra maalinta Sabtida.
Ka bilow aayadda 7aad.
Aayadda 7aad maa soo bilowna?
Haa.
Aayadda 7aad maxay leedahay? Aniga mooyaane ilaahyo kale waa inaanan lahayn.
Aniga mahane, aniga Allah, aniga Ilaahay, aniga keligiis, cid kale ha caabudina. Ciise ha caabudina, Rabbigeena Ciisa. Se waxaasaad leedahay, gabadh yahay, Ilaahay ka cabso. Wiilka Shani Shiine, Ilaahay ka cabso. Waxaan aad wadiin been waaye. Haddaad lacag ku qaadateenna iska dhaafa. Lacagtan waad cunaysaan, naar baad cunaysaan. Ilaahay ka cabsada oo diintiini xaqa ah ku soo noqda. Waxa aan lagu darayn uu Ilaahay ku dhahay sharciga ku noqda 4:2, wuxuu isaga nagu amray ilaahay kale halahaanina, laa ilaaha
ila Allah.
Ciisana ilaahay ha dhihina, qof kalena ilaahay ha ka dhiganina, ilaahaygaas qura, waxba ha ku darina. Hadda maanta intaad meesha YouTube-ka tirahdeen Christian Somali TV aan ku jirnaa, haye, Ciise rabbigeeni Masiixi waaye, xaggeed ka keenteen?
Intay ku qoran tahay?
Intay ku qoran tahay? Kitaabkay ku qoran tahay? Bibleka wuxuu ka bilaabayaa, Ingiriisiga haddaan ku sheego, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, the Book of Joshua, First King, Second King, the Book of Ecclesiastes, the Book of Kings, up to the Book of Malachi 4 verse 6. That is 23,142 verses, 929 chapters, 39 books. The Old Testament of the Bible is finished. The New Testament, Matthew, Mark, Luke, John, Acts of Apostles, the letter of Paul the Romans, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, up to the Book of Revelation 22, 21, 9,999, 999 aayadood. Kunkii waxaa ka dhiman hal aayad. Ka soo bixiya meesha uu Ciise dhahay aniga rabbigiini ah icbuda mise sujuuda mise aniga Ilaahay iga dhigta.
Maasha Allah.
Soo saara aayadda. Dadkan ummaddan Soomaali aad dhumin rabtaan iska daaya. Ta kale uu soo hadlay ninkan la yiraahdo Shiine, wuxuu dhahay aniga ma og tahay aayaddaas markaan arkay, waxaan arkay Ciisa inuu naxariis badan yahay, taasaan aniga diinta Masiixiyiinta u galay. Sheekh, waad dhunsan tahay.
Sax.
Aayadda Yoxana 8 ilaa 1 ilaa 1, naag baa loo keenay Ciisa calayhi salaam.
Sax.
Ciisa naag baa loo keenay, waxaa la dhahay naagtan way zinaysatay. Ciisay, adiga xukun.
Sax.
Waxaad ku xukuntaa arrintii Muuse wuxuu yidhi naagtan oo kale ha la dhagaxeeyo. Markaasaa tiri naagtii ma og tahay, sug aan horta ereygiisa dhegaysanay.
Quduuska ah waxaan akhrinayay Yuxaana cutubkiisa 8aad aayadaha 1 ilaa 11, oo macnaha ahaa sheeko ku qoran meeshaas, oo sheekadaasna ay muslimiintana aaminsan yihiin. Gabar baa waxaa lagu soo qabtay.
Sheekada camal taas.
Sheekadii camal ahaa. Gabar baa waxaa lagu soo qabtay, waxaa la yidhi way zinaysatay. Nimankii baa waxay u keeneen Ciise Masiix u keeneen. Ciise Masiix marka loo keena, waxay yidhahdeen Nabi Muuse sharciyadiisa waxay dhigayaan in gabadhan noocan oo kaleeta la dhagaxeeyo oo la dilo, waayo ma istaahish inay noolaato.
Dhagax lagu Waa run.
Adiga maxaa ka leedahay? Marka sheekada idin soo gaabiya, qofka walba wuu akhrisan karaa Yuxaana cutubka 8aad aayadaha 1 ilaa 11. Marka Ilaah wuxuu yidhi kitaabka quduuska waa daahir.
Sax.
Sharciyada Ilaahna waa daahir, saa haddaan idin soo sheegna waa quduus. Wuxuu yidhi waa sharciga sidaa wuu dhigayaa, laakiin midkee idinka idin ka mid ah oo aan weligii dembaabin oo kaasi gabadha dhagaxa ku tuuro. Markaasaa qof aan dembaabin ilaa ma lehe dhagaxantii intay iska dhigeen bay kala yaaceen meesha. Sharciga Ilaah awood buu leeyahay, qofna ma fulin karto.
Waa run.
Qofna ma aragtay ma samayn karto, qofna ma dhihi kara anaana dembaabin dhagax ku tira, waa qof walba wuu dembaabay. Markaasaa waxaa noqotay shaaneeye markay ka tageen kulli ayaa gabadhii wuxuu weydiiyey Ciise Masiix, uu yidhi aaway kuwii kusoo xukumay Keena meeshaan.
rabay inay ku dilaan.
Markaasay tiri way kala baxeen. Markaasuu wuxuu yidhi anna ku dhaleecin maaye, jidka iska baxo, ha dembaabin.
Meeshaas iyada ah Ilaah wuxuu iga tusay Ciise Masiix inuu yahay naxariiste, inuu nimco la siiyey gabadhi, nololna inuu siiyey, waayo gacantiisa ayay ku jirtay nolol.
Yoxana 8 waad noo sheegtay, 8, suuradda 8, aayadda 1 ilaa 13 waaye. Markii naagta loo keenay, maxay u keeneen Yahuudi? Maxay ugu keeneen Ciise?
Naagaa Nabi Ciise loo keenay.
Naag baa Nabi Ciise loo keenay. Waxaa la dhahay naagtan way zinaysatay. Sharciga Muusena wuxuu yidhi naagtan hala dhagaxeeyo ilamaa ay dhimato. Isagana intuu boodayo ayuu dhahay, aniga ma og tahay aayaddaas markaan akhristay waxaan arkay Ciise inuu naxariis badan yahay. Ciise meeshan waxaa loogu keenay naagta in horta la tijaabiyo ee Yahuudi isaga tijaabiso, waayo Ciise wuxuu yidhi aniga Tawraadka maan iman inaan aniga bedelo. Matthew 5 verse 17: "Don't think I came to spoil the laws, but I came to fulfill the law. The heavens and the earth will not go until the law is fulfilled." Aniga maanu iman inaan aniga sharcigii Muuse aan khariibo, aan khadka ka bixiyo. Waxaanu imi inaan aniga culays saaro. Ardigan iyo samaawaadkana way dhammaan, laakiin ereyada Muuse ma dhammaanayaan. Matayos 5:17. Ciisa lagu dhahay naagtan way zinaysatay, amriga Muuse waxaa lagu amray ina naagtan la dhagaxeeyo ilama ay dhimato. Maxaad adiga ka leedahay? Aayadda marka uu sii socdo, Nebi Ciise hoos ayuu u foorarsaday, farta ayuu dhulka wax ku qoray. Su'aasha ugu horaysa, muxuu dhulka ku qoray? Ta labaad, naag keliya loo keenay, hal naagaa loo keenay, sharciga Muuse maxay leedahay? Ta saddexaad, wuxuu ku yidhi nimankii keenay, qofka ugu horeeya oo dembi lahayn horta ha bilaabo inuu dhagaxa ku dhufto. Shareecadaas saddexaad marka ay Yahuudi ka soo bixi waayaan, ka soo bixi weeyeen, ee uu Ciise Tawraadkii u soo bandhigay, uu haddana foorarsaday, dhulkuu wax ku qoray haddana.
Mar labaad.
Mar labaad. Marka uu Ciise soo kacay, nimankii buu fiiriyey, way tageen, mid walba way kala carareen. Naagtii buu ku yidhi, kuwii adiga maanta meesha ku keenay oo dembigan baad gashay dhahay meeye? Waxay dhahday way carareen. Isagana Ciise wuxuu yidhi, aniga kuma xukumaye, orod. Muxuu u xukumi waaye? Wuxuu ugu xukumi waaye, ta ugu horaysa, pointka ugu horaysa, naag keligeed ma zinaysan karto ilaa laba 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 ay noqdaan.
Sax. Nin
Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, marka aad adiga 100 ul ku dhufo naagtii zinaysata iyo ninkii zinaysa, waa imisa? Laba. Amriga Muuse muxuu leeyahay arrintan naagtan Ciise loo keenay? Ku noqo amriga Muuse, sharciga ku noqo, suuradda maxay ahayd, 22, aayadda waa 21. 22, 22. Wuxuu dhahay, Ilaahay baa ku dhahay, naagtii zinaysata iyo ninkii zinaystaa labadoodaba hala dhagaxeeyo ilama ay dhintaan. Kitaabka Biblekay ku qoran tahay, Qur-aanka maaha. Bibalkan aad idinka la boodboodaysaan waxba kama taqaanine, diintan iska dhaafa, waxaan lacagtan aad cunaysaan dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Dadkan aad dhuminaysaan, Soomaali badan aad dhumiseene, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya idinka la idin dhumiyey. Nimankan Shania iyo Gaabo wax ay yaqaaniin ma jirto, Biblekana ma yaqaaniin. Hadday yaqaaniin Bibleka, ay isku dhahaan annaka Bibleka annaka jid noo ah, ha soo codsadeen live aan galne, dood Dood caadi aan galno, Bibleka aan ka hadalno iyo Ciisa iyo waxa ay sheegayaan.
caadi.
Talabaad, halkan hal naag bay keeneen. Ciise wuu foorarsadayoo laba labo dhulka ku qoray. Markaad Bible encyclopediaga marka soo akhrisid, laba labo ku qoray. Markay arkeen inuu isaga nin iyo naag, nin iyo naag inuu ku qoray dhulka, ayay Yahuudii arkeen wuxuu qoray, way fahmeen markaa, waayo iyagana Tawraadka way garanayaan. Yahuudda waxay arkeen Ciise inuu arrintooda ogaaday. Markaasi hal bay keeneen, imisaa laga rabay? Laba. Talabaad wuxuu ku yidhi, qofkii aan dembi lahayn, qofkii aan dembi lahayn ha noqdo kii ugu horeeyey oo iyaga dhagaxaynaya.
Dembi lahayn.
Kitaabka Bibleka Sharciga ku noqo, suuradda 17 aayadda 7aad waxay dhahday, markii qof la qabto inuu zinaystay, waxaa la rabaa dadkii dadkan soo qabtay mise soo arkay iyagoo zinaysanaya inay iyaga qofkii dembi gala, qofkii arkay indhihiisa ku arkay, inuu noqdo kii koobaad ee maaragtay dhagaxayn lahaa.
Sax.
Naagtan dadkii keenay ayaa horta dhagaxayn lahaa. Marka sidee Ciise wuu foorarsaday? Haddana Ciise arrin buu u qoray. Wuxuu ku qoray, "Maxaad iigu keenteen? Idinkaa ugu horeeya inaad naagta dili lahaydeen." Markay saas arkeen way kala carareen. Sharciga ku noqo, 17, suuradda 17 aayadda 7aad. Ilaahay wuxuu yidhi, maanta aniga waxaan idinku amrayaa, waxaan idin leeyahay, dadkii dembi gala oo in la dilo la rabo, dadkii arkay iyaga oo dembiga samaynaya, iyaga ha ugu horeeyeen inay dilaan. Kitaabka xisaabta, naag baa dembi samaysay. Muusa u tegay Ilaahay, wuxuu yidhi, "Amarka isii." Ilaahay wuxuu ku yidhi Muusa, suuradda 15aad aayadda 32, kitaabka xisaabta.
Sax.
Wuxuu ku dhahay Muusa, adigaa ugu horeynaya inaad naagtaa dhagaxaysid, waayo isagaa soo arkay. Marka markuu Ciise foorarsaday, dhulkuu ku qoray, "Idinka ayaa ugu horayn lahaa inaad naagtan dhagaxaysaan, maxaad iigu keenteen? Waayo aniga Ciise amarka Ilaahay, amarka Tawraadka, aniga waxaan imi inaan amarka Tawraadka xoog saaro." Biblekana way ku taalaa. Nin baa u yimi Nebi Ciise calayhi salaam, wuxuu ku dhahay, "Ciise, maxaan sameeyaa aan janno gale?"
Sax.
Maxaan sameeyaa
aan janno galay?
Suuradda 19aad aayadda 17 ee Matayos. Ciise wuxuu yidhi, "Adiga Tawraadka ma akhrisid. Tawraadka markaad akhrisid, orod Tawraadka soo akhriso. Markaad akhrisid, aad ku camalfashid, markaasaad jannada gelaysaa." Ta saddexaad, Ciise wuu soo kacay, wuxuu yidhi, "Anigana kuma xukumayo," waayo wixii shaahidnimadii iyo wixii laga rabay ayaa laga waayay.
Sax.
Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala annagaba diinta Islaamka, inta qof la dhagaxayn mise inta qof la dilin, horta dadkii wax soo arkay Shaahid in la helo waaye, afar in la helo oo la dhaariyo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala.
Shaahid inay la helo waaye.
Marka idinka beenbeentan iska daaya, kitaabka soo akhrista. Ta kale, waxaad igu tirahdeen, waxaad tirahdeen kitaabkan Bibleka cid bedeshay ma jirto.
Sax.
Ifur, yaa bedelay kitaabka Bibleka? Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam hal kitaaba la siiyey. Halka kitaab ee la siiyey wuxuu ahaa Tawraat, laakiin idinka waxaad ka dhigteen juz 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 aad ka dhigteen. Hadda waxaan fiirinaynaa bugga Yeremiya, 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 Yeremiya. Soo fiiri abo, Yeremiya, Yeremiya, Yeremiya waa kan 8:8. U soo akhri abo, u soo akhri. Bible muxuu ka saabsan yahay? Bible waa kitaab ay dad Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa Bible, af Greekka waxaa lagu dhahaa Biblos, af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa many books put together under one cover by man. Waa kitaabo badan oo bini aadamka meel isku soo aruuriyeen. Bibleka bini aadama isku soo aruuriyey. Ilaahayna muxuu dhahay? Fawaylun ladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illah, Suurat Albaqara aayadda 79. Marka Ilaahay ku soo noqda, beenbeentanaad wadiin iska dhaafa, soo akhri. Bibleka been ma ku jiraa mise been kuma jiro? Aniga kuma la hadli doono. Aniga hadhowto ha oranina Sheekh Ibraahim iyo Muslimka ayaa annaga no farangeeli mise arrin been naga sheegay. Maya, kitaabkaas aad wadatiin ayaa idinka shaahid idinka bixinaya. Akhri.
Yeremiya buugga 8aad aayadda 8aad.
Haye.
Waxay dhahaysaa, haddaba Bal sidee baad u Dhahdaan?
Haddaba. Sidee baad u dhahdaan?
Annaku xikmad baan leenahay.
Annaka xikmadaan leenahay.
Oo Rabbi sharcigiisana waana la jiraa.
Rabbi sharciga Rabbina wuunala jiraa, waa haysanaa Tawraadka, waa haysanaa.
Laakiinse qalinkii beenta ahaa ee kariniyadda
Laakiinse qalinkii beenta ahaa ee kariniyadda ah, kuwa wax qorqora Ayaa been ka dhigay Tawraadkii.
ayaa been ka dhigay.
Marka Tawraadkan aad haysataan been waaye. Haddii aad wax ka haysaan, soo dejiya, insha Allah, biidn Illahi alkariim.
Walaalayaal, saa u aragteenba runtii awal hore lama arki jirin Soomaali qirinayso inay diinta Islaamka ka baxday, laakiin qarnigan hadda aan joogno runtii Soomaali badanaa la arkaya. Marka insha Allah saan u bilaawna waaye, insha Allah wax badanna waa kasii dabaraaci doonaa. Waxay soo sheegeen mise ay qirteen waa ugu jawaabi doonaa.
Iyo kitaabka Bibleka waxay ka akhristeen.
Anakoo isticmaalayna Qur'aanka Iyo Bibleka iyo ka aaminsan yihiin.
iyo Bible.
Walaalayaal, insha Allah videogan haddaa aragto, sii share garee insha Allah, si iyukana uu u gaaro. Maxaana ka codsanaynaa videogan hadduu gaaro sidaan u helno dood life to life ah Sheekh Ibrahim iyo iyukaba. Haddaa su'aal qabto, haddaa dhiirigelin nagu dhiirigelinayso, runtii nambaryaashan ayaa nalaga soo xiriiri doontaa insha Allah. Inta iyo kulanti dambe insha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr hani siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jazaak Allahu khayr.